Madaxweynaha dowladda Galmudug maanta wuxuu baajiyey golihii wasiirada Galmudug ood og tihiin in ay khamiis kasta shir lahaayeen. Isagaa inta soo kala fasaxay uu yidhi u taga jamciyadda iyo khayrka ay ka shaqaynayso. Hadda ma ogi inuu fadhiyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo waa raggaygii, maasha Allah, waa fadhiyaa. Raggii culummada ahaayoo Sheekh Cabdulqaadir Gacame iyo Sheekh Daahir Indhabuur iyo Maxamuud Ciise iyo raggii wax ka soo faa'iidayaan ah. Qalbigu waa ii qoyan yahay, mararka qaar waa aragtaa, marmarka qaarba halay xanto, halay yidhaahdo siyaasaddu odow ku fogaado. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jamciyadda Alfurqaan oo aan ogahay waxa ay ka soo martay daartan Alimaamu Shaafici. Waa rag aan wada aqaano. Hadda ma ogi inuu fadhiyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo waa raggaygii, maasha Allah, waa fadhiyaa. Dhammaan nin aana aqoon ma leh. Aniga naftaydu raggii waxaan ahay dadaalka ka soo bilaabay Ceel Hindi, haddaad garanaysaan. Raggii culummada ahaayoo Sheekh Cabdulqaadir Gacame iyo Sheekh Daahir Indhabuur iyo Maxamuud Ciise iyo raggii wax ka soo faa'iidayaan ah. Qalbigu waa ii qoyan yahay, mararka qaar waa aragtaa, marmarka qaarba halay xanto, halay yidhaahdo siyaasaddu odow ku fogaado. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, diinta iyo amniga iyo siyaasaddu kalama maarmaan. Meel aan amni iyo siyaasad deggan ka jirin ciduna diin kuma faafin karto. Markhaatina waa iiga tihin. Anigu horta waxaan idiin qaabilsanahay dhanka odaynimada iyo siyaasadda. Haddaan baarlamaanka joogo, haddaan arko waxaan isleeyahay diintay qallooc ku yihiina, waa iska diidaa, waa iska beri yeelaa. Waa laga yaabaa inaad wax fiirsateen. Madaxweynaha dowladda Galmudug maanta wuxuu baajiyey golihii wasiirada Galmudug ood og tihiin in ay khamiis kasta shir lahaayeen. Isagaa inta soo kala fasaxay uu yidhi u taga jamciyadda iyo khayrka ay ka shaqaynayso, dhiiri geliyana. Waxaan rabaa si diiran aan idinku soo gudbiyo salaantiisoo si gaara igala soo ballamay inuu garabkiina taagan yahay. Sida aan hore u sheegay, diinta iyo amnigu meel aan amni ka jirin ciduna diin kuma faafin karto. Mararka qaar waxaad arkaysaa ayadoo saan ree Cadaado culummadana u badan tahay, jamciyaddii iyo kuwo ka sii badan iyo maasha Allah ay culummadii saa u dhooman yihiin, baa waxaa lagu leeyahay meel halba isbaaraa tiilay. Horta arrintaas aan ka midowno, aan ogaano inay diinta ka mid tahay. Amniyaan u baahannahay si aan dadka diinta u barno. Diinta dadka saad u baraysaanna waa ku qanacsanahay, garabkiinnana waa taaganna. Laakiin codsi waxaa ka ah dowladda Galmudug inaad amniga qaybtiinna ka qaadataan, sababto ay tahay afkiinnaaba nagu filan. Annagaa joogna, hubkii dowladda Galmudugaa haysa, askartii ayadaa hayda, laakiin waxbaa ka horreeya baraarujinta dadka iyo dhallinyarada aa lambar wan ah. Markii qofka baraarujintaas iyo waxu sheegga laga soo quusto kadibaa dowladda Galmudug iyo hubkuba shaqaynayaan. Laakiin marka koowaad waxaan rabnaa dhallinyarada midaad waxbartaan oo sidiisaba soo baxa isagoo macno leh, midaad wax u sheegtaan oo qalbigiisa aad ku dejidaan diinta Islaamka iyo amni in lagu shaqeeyo. Dhallinyaradu inta aynu u qaybsamaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ogaa salaaddii aa la taagan tahay. Wasiirkii wasaaradda awqaaftana waa iga sii dambeeyaa, shirar gaarana waa gelaynaa. Allah hadduu idin meesha markaan ka baxno, odagiinnaan ahay, garabkiinnaan taaganahay. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.